Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ahayd xafladda daahfurka dalladaha Damal iyo Maandeeq ee Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Axmed Salaan ee ururada danwadaag ee degmada Boorama. Ujeedka madashani ayaa daarnayd 50 urur oo ku midoobay horumarinta dhaqaalaha, kor u qaadista arrimaha bulshada, horumarinta siyaasadda iyo awoodsiinta xubinta iyo xubnaha ka mid ah ururka. Moonlight NGO ayaana fulisay barnaamijkani oo kaashanaysa Nafis Network, waxaana kala soo qayb galay mas'uuliyiinta hay'adaha Save the Children, SOS, SAYS NGO, Ayoda, Now, wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda horumarinta reer miyiga, xogayaha gobolka Awdal, Salaadiin, xildhibaan Axmed Cali Xaddi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boorama iyo mudan kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha dalladaha Damal iyo Maandeeq iyo Siciid Axmed oo ka socday Moonlight NGO oo ah madaxa mashruuca.
Waxaanu samaynay 50 urur oo urur kastaaba uu ka kooban yahay 20 hooyo uu ka kooban yahay oo labada xaafadood ah. Ujeedooyinka loo sameeyey barnaamijka waa saddex arrimood. Ta koowaad waxa weeyaan horumarinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista arrimaha bulshada. Labo, horumarinta iyo kor u qaadista arrimaha dhaqaalaha ee hooyooyinka. Saddex, horumarinta siyaasadda iyo awoodsiinta xubinta iyo xubnaha ururka ka mid ah. Xubnaha ay ka kooban yihiin waxa weeyaan 950 xubnood oo hooyo ayay ka kooban yihiin. Waxaa kaloo halkaasi yaalla hantida guud ee ururada waxa weeye $73,579 oo ay sameeyeen muddo 12 sana 35 urur oo keliya. Labada daladood ee halka fadhiya ay maanta lacagta ama hantida ay haystaani waa $45,000 $579 oo labada daladood ee Maandeeq iyo Damal ee halka jooga maanta.
Waxaan asaasnay waxa weeyaan 2001dii, waxaan ku bilownay 20 dumara. 20-kaa dumarii ismay oqoonin, danna may haysanin. Waxaan ku ururnay geed hoostii.
Alla dhamaantee maasha Allah tabaaraka Allah. Ururadan aan ku midownay waxba garan maayo intii hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ku sugnaa goobta.
Midowgaa labada dalladood weliba hadda ay isku imanayaan ay noqdaanna kuwo halkay maanta taagan yihiin meel ka fiican joogsada. Wixii kaalmo een u wada joognayna fursada hadday soo baxaanna xagga horaad noqon doontaan insha Allah.
Dadaalka iyo juhdiga aad imika aasaasteen rajaynayna inaad halkaa hore uga sii marin doontaan.
23-ga waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan aad niila shaqayn doono, gacmo furan baan nigu soo dhawaynaynaa.
Inaad wanaaggaana ku sii wadaan, qolooyinka kalena ku fidisaan,
wax wada qabsataan, wada shaqaysaan, isna caawisaan.
Wax kasta oo golaha deegaanka ku xidhmay iyo degmada Boorama ku xidhmaba inaannu soo dhoweyno.
In dadkii la tuso inay iyagu wax wada qabsan karaan, inay wax wada yeelan karaan, inay iscaawin karaan, inay isgargaari karaan.
Waxaan naga sidaa barasaabka gobolka fariin ah inuu ina bogaadinayo, inuu hawshiina ma taqaannaa ku faraxsan yahay, barnaamijkiina xogtiina ee xafiiska taallo runtii.
Lagu farxo, waxna qabsan kara, heerna gaari kara.
Naftayda maba xajin karo markaan arko hooyooyinkaa danyar ahaa karsanaynin, maantana halka ay taagan yihiin annaga iyo ciddii ogba ay og tahay. 40 dumar oo aqoon oo kuuliga geli jiray maantana shaqaysta.
Waxaynu heli doonaa inaynu la soo baxno xildhibaano baarlamaan oo dumarka ah iyo kuwo deegaano dumara.
Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa, waan idin bogaadinayaa, waana ku faraxsannahay inaan barnaamijkan ka qayb qaadano.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.